Ogeysiis: waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshooyinka ku dhaqan deegaanada Laascaanood iyo Buuhoodle inuu imaanayo Doctor Aadan Axmed Daahir oo ku takhasusay xanuunada dhimirka. Doctor Aadan Axmed Daahir oo in ku dhow 10 sano daaweynayay dadka qaba xanuunada dhimirka, kana soo shaqeeyey magaalooyinka ay ka mid yihiin Hargeysa, Berbera, Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, ayaa ka howlgelaya markii ugu horreysay xarunta caafimaadka ee Manhal Hosbitaal Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle Health Center. Haddaba intaysan isdiiwaangelintu kaa buuxsamin, gaadh hosbitaallada kale ah Buuhoodle Health Center iyo Manhal Hosbitaal Laascaanood, ama la xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Sidii doqontaynu nahay kolkii Nebi Muuse daafacay markhaatiga yidhi kana dilay waa maya.
Annagoo ah bahda Healthy Professional Activists ee gacanta ku haya Laascaanood Manhal Hospital iyo Buuhoodle Health Center, oo ah laba xarumood ama laba cisbitaal oo ku kala yaal magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle, waxaanu ku wargelinaynaa bulshada labada deegaan in ay ka faa'iidaystaan inuu soo howlgeli doono Doctor Aadan Axmed Daahir oo qaabilsan cudurrada dhimirka ama waalida ee loo yaqaan psychiatry-ga. Doctoorka, haddii aan laydmo, maalinta Sabtida ee soo socota ee 15-ka bisha wuxuu ka howlgeli doonaa Laascaanood. Haddii Alla ka dhigana, Buuhood Health Center oo ku taala magaalada Buuhoodlana wuxuu ka howlgeli doonaa 18-ka bisha. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Buuhoodle iyo Laascaanoodba laga wada abaabul ah in xarumo dadka dhimirka lagu xanaaneeyo laga hirgeliyo. Tanna arrimahaasi hordhac u tahay si ay bulshada ugu baraarugaan dhibaatada haysata dadkaas la ilaaway. Sidaa darteed waxaan rajayn doonaa in bulshadu ka faa'iidaysan doonto waqtiga kooban ee uu
Waa layska daayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Dejiyada.
Warkeedu wuxuu yahay.
Markuu hadalku daalana waa layska daayaa, kolkii reerku daalana dejiya la oran jiray.
Dejiya la oran jiray. Labada gole way dadaaleen, cad ee duhurka joogtiyo dayax 15-na miyaa sacab lagu daboolaa?
Waa maya.